Maraykanka isbedel weyn baa ku yimid oo siyaasadeed oo dhaqaale oo soo socda oo bulsho. Sacuudi Arabia ma maqli jirtay dad baa la qafaalaa Soomaaliya oo inta markab lagu guro ama diyaarad Ayaa Soomaaliya, Muqdisho, Etoobiya lagu guraa.
ayaa Soomaaliya laga celiya.
Raafkii ugu badnaa ayaa ka socda gobollo badan oo California, Texas u badan tahay, Denver, Colorado ay ku jirto.
Maraykanka Colorado.
Dad baa loogu geliyey shaqooyinka oo SWAT ama ha noqoto qoladan ICE la yidhaahdo ama kuwo kaleba ha noqdaan.
Ha, kuwa drugs kala dagaala.
Ummaddii Donald Trump siduu soo fuulay, waxaan dhoofinay 8,000, waxaan dhoofinay 5,000 Guantanamo Bay. Qaar baa shalay Loo sii waday oo la yidhi dembiye hore u galeen, halkii wadamadooda loo musaafirin lahaa waa in lagu hayaa xabsi.
loo sii waday.
Marka waxaa ka socda mudaharaadyo badan oo arrimahaasi laga soo horjeedo.
oo loo soo horjeedo
Gobollo badan baa laga hadlay wax oo la yidhi waxaan ma cilmiyeysnee, Baashi Afrikaynu wadnaaye ee qarjacda ahayde, dimuqraadiyaddii laynaga dayan jiray, xirfadihii aynu isticmaalno.
Ha, baash jooji.
Okay, xildhibaan Ilhaan Cumar oo gobolkan laga soo doorto, horena ay odaygan isugu taagnaan jireen, ayaa iyana hawsheedii bilowday toddobaadkan, iyadoo wadata koox caddaana oo ay hadashay.
Bilowday. dimuqraadiyiina
Waxay tiri day one ninkan berigu meesha qabanayay waa kii sheegay in uu dictator noqon doono, keligii taliye. Tii uu maalintaa yidhi uunbu haddana wadaa.
Meeshuu ku taagan yahay waddada.
Meeshuu ku taagan yahay.
Waa sax.
Wuxuu doonayaa inuu sharcigii iyo dastuurkii Maraykanka uu dul maro. Gabadhaasi si dhiiran Oo geesinimo leh ayay ninkaa ugu miistay, iyada oo aan iska caayine, ku eegeysa sharci ahaan u eegeysa ummadda iyo bini'aadnimada iyo waxaan hore looga baran dalkan Maraykanka ayay si cad uga hadashay.
Ha, oo geesinimo leh. Dabcan ha. Rule ahaan. Waaya, Fariid waa loo baahan yahay.
Waxay kaloo sheegtay Elon Musk, ninka maalqabeenka ah ee odayga daymanka gacanta ku haya,
ee dunida ugu taajirsan, asaa madaxweyne ka yahay waddanka.
Isagaa waddankiiba haysta.
Dabcan ha. Waa Fahad Yaasiinkii Maraykanka.
Maya, Fahad Yaasiin maaha. Waa Dahabshiil
Waayahay.
iyo Jimcaale.
Ah, Xamnuur Jimcaale.
Axmed Nuur Jimcaale iyo Dahabshiil oo madaxweynihii garab fadhiya, maalkii dhaqaaleyna haya iyo wacaal helaya.
Madaxweynahaas ma hadli karaba.
250 milyan ayuu ku bixiyey Donald Trump inuu soo baxaba.
Bilyan waay.
Milyan malmaa.
250 bilyan waay.
Ma intuu haysta ma sheegay. Inta uu ku bixiyey.
Uu ku bixiyey.
Ololihiisa.
Ha, olole doorashada. Dadka doorta lacagan siina dhahay.
250 milyan ayuu ku bixiyey. Dee Trump buu lacag ku leeyahayba.
Dinuu ku leeyahay, madaxweynihii uu leeyahay.
Madaxweynihii buu isaga iskale.
Haddana waxaa access loo siiyey cali ninkaasi tag wasaarad walba oo Maraykanka ka tirsan inuu calishan datadeeda geli karo, wax alaal wuxuu rabana ka isticmaali karo, investigation uu samayn karo.
Hadda uu bilaabay xogtii oo dhan ayuu ninkaasi
wadanka oo gacanta ku haystaa.
Gacanta ku haystaa.
Wasaaradda maaliyadda asaa gacanta ku haya.
Ilhaan baa soo hadal qaaday. Next day ayuu markiiba isaguna jawaab soo bixiyey. Wuxuu yidhi gabadhan horta arrin baa dhacday. Ummadda Soomaaliyeed ama inay ka hadleen ama India ha joogaan ama Maraykan ha joogaan ama Nairobi ha joogaan, dadka Soomaalidu, Yaasino, dhowr jeeroo horena waan ka hadlay, shaqooyin badan bay hayaan. Dadka Soomaaliyeed shaqada ugu badan ee qabtaan waa basaasnimo.
Warka.
Maya, basaas. Warku waa nin war sheego meel kale u sheegay. Waa basaasiin, aad bay ugu badantay shaqadaas. Isagoo aan waxba ku helayn ayuu doonayaa nin walaalkiisa inuu wanjalo ama gabadh Ilhaan waa la basaasay.
oo credit ka xumeeyo. Ko.
Dad Soomaaliya basaasay.
Labo.
Cod ay hadashay oo Af Soomaali kula hadlaysa meel ayay qaadeen, ilaa Elon Muskaas Ayaa loo diray.
ayaa loo geeyey.
Turjumaaddii af Soomaaliga ku hadlaya si kalena waa loogu turjumay oo negative.
Waayahay.
Hadalkeedii baan soo qaadan doonaa. Wuxuu ahaa dad ayay u sharaxaysay dadka lama arkaya, iyadaa markaa hadlaysa xuquuqda qofka Soomaaliyeed ee dadka ku soo galay sharci darradu laga doonayo haddii ICE ama dadka immigrationka is arkaan.
Is arkaan.
Waxaa ka mid ah inaanu qofku hadalka badin, inuu aamusnaado, inuu yidhaahdo lawyerkaygii Ii waca.
Uusan u jawaabin. Iyo waca.
ama lawyerkayga ayaa hadlaya, anu ma hadlayo.
Dabcan, ha.
Inta xaq buu leeyahay. Xagga dambe waxay ka raacisay kelmad kaloo ah, waa kelmadda markaa la bedbedelayo, kelmad kaloo ah xogtaada ha wada siinin ciddan ku qabata.
Dabcan, ha, waa sax, sida caadiga.
Intaas sida caadiga dee idaacadaho dhan baa laga idhaha. Elon Musk bay u direen. Soomaali baa u dirtay. Elon Musk maaha nin Soomaaliya oo af Soomaali yaqaan maaha.
Dabcan, waa loo turjuma, loo diray.
Waxay dhahaan gabadha idin maagaysay adiga iyo odayga Donald Trump, dadkii soo booday ee sharci darrada waddanka soo galay Soomaaliyeed ayay la shirtay oo ku tidhi sidii aad ku baxsan kartaan Ku baxsada oo haddii wax la weydiiyo ha sheegina oo documentiisna qariya.
Ku baxsada.
Elon Musk warqad dheer buu soo qorayba, gabadhan iyadaaba sharcigii jibisay buu yidhi.
Hal deport gareeyo.
Iyadaa ma odhan karo hal deport gareeyo, laakiin waa in sharci lala tiigsadaa. Sharciga Maraykanka ku ciyaaraysa. Marka isagu Elon Musk wuxuu tusayaa shacabkii iyo siyaasiyiintii dalka Maraykanka.
Maraykanka
Tarjumaadeediina meesha uu ka soo tarjumtay oo cad muu sheegin. Ila wayna tirahdaa markaan tarjuntay waxaan ka soo qaatay Cid shahaado tarjumaan haysata oo la odhan karayo hay-addaasaa noo tarjuntay oo hadhow lagala xisaabtami karayo.
meel hebel iyo qof hebel.
Ciyaalkii TikTok unbuu ka qaatay ee Maraykanka joogay, isagoo doonaya inuu gabadha dembi uga dhigo.
Waa gartay.
Dagaalkaas kadib bay iyaduna warantay, CNN la hadashay.
Waa bilowday.
Waxay tiri Elon Musk iyo odayga Donald Trump waxaan u sheegayaa clipkaa ay soo qaateen Soomaaliba lama hadlin baa lagaa yidhi.
Sax, qof kastoo Maraykan jooga.
Dad wariyaala oo i wareysanaya ayaan la hadlayay, meel Soomaali joogto oo dad soo booday ay joogaan oo aan ku kulannay Maba jirtaba.
Maba ahan. Waa run Cali, taas waa sax, sida saxdaas. Ana maalinkaas waa maaragtay waa joogay, ma fahamtay? Norway House ay ahayd. Dad Soomaaliyeed ma joogin, 70% cadaan ay ahaayeen. Su-aashaasna qof Soomaaliya weydiiyey sidaan jeclahay, ma fahamtay? Meeshaasna ayadaa wax lagu siinayay, shahaado lagu siinayay.
Wakaa.
Ma fahamtay? Weliba kulankaas maalin barqoo dhacay oo 4 saac ilaa 5 saac subaxnimo maarata waqtigaas ita ayuu ku aadanayay. Meel migrant joogana ma ahayn. Marka meel ayada wax lagu guddoonsiinaya maahana meesha siita, waa sida ayada sheegtay, waana sax, hadalkeeda saxa.
Hadalka waxaan loo jeeda waxa weeye, gabadha horta waa gabadh dhiiran, waa gabadh fariida oo wadheeda tuurta oo cadaanka oo dhani.
Sax, loo baahan yahay. Waa sax.
Waxaan ka hadlaynaa waa siyaasadda, kama hadlayna howlo kale iyo Soomaaliya, arrimaha Soomaaliya. Waa gabadh hal adeeg leh, iskuna kalsoon, sharcigiina meeshana baratay oo garanaysa.
taqaano,
Waxa sharcigan inta badan uu dusha ka saaraya culayskiisuna Soomaalida ka mid ah.
Waa sax.
Iyaduna waa aakhirku waa Soomaali.
Soomaali.
Ninka Soomaaliyeed ee gabadh Soomaaliyeed u basaasaya nin kale oo cadaana uga hiilinaya, aleela malaa ninkaasi nin jira maaha. Ilaahay Oo weliba ha basaasee, basaasnimo aan sax ahaynoo beena Ha ku basaaso.
Gobma baahanbe. ha ku basaaso.
Marka horta dhaliisheenna iyo iinteena iyo ceebteena waa inaan ogaano in inagu aynu nahay ummadda Soomaaliya haddaynu nahay, ama aynu qurbo joogno ama aynu meesha waddankiiba joognay, in inaga layskaan suray un. Maalin dhowtuma maqlaysay ninkii soo sheega qof kuwa soo booday waxaa la $750.
In liga leh,
Rumors bay ahayd, warar iska waxaa ahayd Kotorkotona.
iska mala awaale.
Laakiin wararka mararka qaarkood mar baa lagaaga dhamayn karaa ama lagugu eegaya bal inaad yeeshiin kare. Dad badan oo Soomaaliya baa diyaar u ahaa, Yaasiino,
inay dadka sheegaan.
Inay dad sheegaan.
Wallaahi wareer waay hay.
Waa 750.
Maxay macna leedahay 700?
Jaajuusiinta ayaa kala qaalisan. Isagu jaajuusiinta ugu raqiisa waa kuwaas oo kale. 750, 2 maalin, 2 maalin bay ku filantay. Kiro kama bixinayo, gaari kuma iibsanayo.
Hotel kuma degi karo.
Hotel kuma, waa $750.
Waa hal maalin ama 2 maalin lacagteeda waay.
Wuxuu la dilay hal qof.
Ayuu noloshiisa mustaqbalkiisa dhan maaragtay.
ay nolosha Mustaqbalkiisa dhaafay. Marka sidaa u arka waxaan is idhi, war qaar baaba xaasaskooda sheegi doona oo oran doona islaantan ee dhibtay ay qabtaa way soo booday.
Ee iga qabta.
750-kana ii dhiiba.
Ii dhiib, isiiya.
Dabeetana diinsoor ka tuura iyo Ufurow.
Meesha ugu hooseysa.
Marka dad noocaasa baynu nahay. Waynu leenahay dad fiican, waynu leenahay culimo. Donald Trump oo maanta le hal soo qabto, oo maanta le qadiyadaha Falastiin si uga hadlay aad yaabaysid.
Oo wadankii gilgilaya oo dadkoo dhan madow iyo casaan iyo waxaasoo dhan iga saara.
Ha, oo asigii boqortooyga yahay.
Nin Soomaaliya oo aan ugu ridin vote-ka halkan uu yaryahay.
Kulli asay wada siiyeen.
Ha, isaga wada siiya. Maamo Soomaaliyeed ayaan elevator la fuulay maalintii doorashada. Markaasaan kuli, "Hooyo, yaad ugu riday?" "Dee Donald Trump," bay tiri.
Ma maxaa dhacay?
Ma maxaa dhacay? Ma ninkan idin eryanaya Soomaali saa iyo waxaa leh waar iska loo, bay tiri. Ninkaa libaaxa ka dhe.
Maxaa jira waay?
Dee nin wax cunun bay doonayaan, libaaxa ay kuu sheegaan Soomaalidu.
Iyo rabshada iyo dagaalka iyo
Rabshadaha. Ninka haddii la yidhahdo ninkaas waa nin wadaaday, waa nin shiikhi, waa nin wanaagsan.
Ma rabaan.
Ma rabaan. Waxay jecel yihiin Ka iyaga dilaya, ka iyaga xidhaya, ka iyaga eryaya.
qof dagaal.
Waa nin kule iyaga soo basaasayba. Aniga nin baa sheekeeyey Nairobi. Labadaasaa laga jebiyey.
Labada gacan.
Berigu ay Soomaalida halkaas joogtay. Kuwo kale ay sheegay, ninkaas wuxuu igu yidhi, "Dulmi baa laygu dilay." Lacag keen, lacag keen, askarta buur buur ya waa 90skii madax. Kuwo kale ay sheegay ay baad ka qaadi jireen daily. Mid wuxuu igu yidhi, Yaasino, nin xoog weyn oo laba lafooda weeye. Suuradeedii bay barteen bo wakaa wakaa xoog weynihii.
Qabta.
200 keen, $100 keen. Wuxuu yidhi, "Beri baan xanuunsaday dhowr cisho oo askartu maalin dambe ay qabatay. Waxay weydiin, 4 cisho waad maqlay, xaggaad ku maqlay?"
War maxaa iga rabteen? Maxaa iga raadsanaysiin? Afarteed maalin maxaa kartiin?
Ninkaa ma ujeedaa? Iyo ninkaa kale ay halkana laba jir ka Halkana laba.
Laga jibiyey.
Ee markuu halkan yimi ay yidhaahdeen assembly iyo warehouse ma geli kartid. Ee wax kale doono. Oo xagga taxi fuulay, oo xagga bas fuulay, oo xagga wax ka shaqaystay. Labadaa ninba ee tacdiibka ay ku soo sameeyaan Kenyaatigu. Anigu Cali ahaan weligay Kenya ma tegin.
Dabcan hay.
Sida Soomaalida uga sheekeynaya ma Ma arkin.
Ma arkin.
Iyadoo ay sidaa tahay, waxa inacsiiyey Soomaali ka timi oo ii sheegay qaarkood in lagu keenayo iyagoo qoorta iyo silsilad kaga xidhan.
meesha lasoo dhibaateeyey Waa sax.
Oo is leedahay ninkan muxuu dilay, oo lagu odhanayo wax ka bixi. Markaasaad $50, markaasaa wixii laga furfuraya. Anugu marka uma arko meesha in dowlad ka jirto.
Ma ka jirto meesha.
Dad cawaana oo gangs. Okay, nimankii caynka ahaa laba nin soo kuma sheegin. Ninkaa laga jabiyey gacmaha iyo ninkaa xoogga weyn leh ee odhan jireen 4 cishaad naga maqleedo waan ku darsanay.
iyo ninkaas kaleeto la fiirsi maxaa inta jirtay?
We miss you. Labadiiba laba guri oo waaweyn bay Nairobi ka dhisteen.
Waa inkaaran yihiin.
Waxaan sahaa ninka halkaa laga soo jijibiyey, war malaha meel kale ka dhisan doona.
Waa neceb yahay.
Wuxuu odhan doonaa, ma kuwii baan haddana hor tagaa?
Maya.
Waa maxay sababtan saa ula dan leeyahay? Ninka cadiba ee guryaha ka qaada ee baadda ka qaada, ninkaasay jecel yihiin.
Dagaala.
Ninka Soomaalida ugu jeceshahay.
Marka rabshada loogu ronaado Soomaalida.
Waa ninka. Hadday tagaan wadan degan oo masaakiina, way ka guureen, iyagaaba ka guurayba.
Ma rabaan.
War waa tacbaan bay ku leeyihin.
Waxaan meeshaan inta xamaasad ma leh.
Ah, xamaasad male. Gabadha la yidhaahdo Ilhaan Cumar iyo cidda kale ee wakiilka u ah dadka Soomaaliyeed gobolkan laga doorto, dadka Soomaaliyeed waa inay qadiyadaha noocaas oo kale ah ay gacan siiyaan oo shuruucda iyo wix meesha ku soo kordha meesha qura ay wax ka weydiin karayaan waa dadka iyaga wakiilada u ah ee Soomaaliyeed ee gobolkan jooga.
ee meel kasta taagaan Waa sax.
Laakiin maaha dadka gobolkan kuu jooga ee Soomaaliyeed inaad cadowsatid ama aad cid kale iska xejisid maaha. Wixii kale qadiyada ee dhexdeena isku haysaan iyadoo dee maalinteeda Ayay leedahay.
ayay leedahay.
Intaasaan kaga baxayaa arrimahaas.
Waa garta.
Wadaniyadda waxa la yidhaahdo, qofku waa inuu han leeyahay. Ummadda Soomaalida waxyaalaha ka lumay waxaa ka mid ah, Yaasiin, oo hankii. Waa ninka kule dee $750 iyo Ayaa qof uu qof siisanaya.
ayaa qof la siisanaya.
Dad sheer dowladeed gashan ayaa nin ku odhanaya makhaayadaadii iyo boodhkii iyo lacag baan kaa doonaya iyo meydkaagii iyo dhoofkaagii iyo guurkaagii iyo meel walba u dhimanaya. Madaxweynayaashii iyo ra-iisul wasaarayaashii iyo wixii inaga meeshanii ina matalayay ayaa meel tacbaana oo aan u qalmin taagan. Hadda ka hor nin qoraaya oo Ingiriis ah ayaa nin turjumaan oo Soomaaliyeed buu ku haystay baadiyaha ayay tageen isagoo doonaya inuu sheekooyin soo qorto. Isagoo ninkii marka iyagoo ay wada socdaan ayaa waxaa qabtay haraad.
Oon xun hay.
Oon baa qabtay. Oonkii markuu qabtay, ninkii Soomaaliga wuxuu yidhi, Meel inoo dhow ma jirto. Hase yeeshee awrka halkaa soo socda meel ilqabataya waxaa ayaa biyo sida. Oo sidaad ku ogaatay buu yidhi in awrka halkaa soo socda biyo sido iyo inuu beri sido. Dhaqankii Soomaalidu sheegay, wuxuu yidhi dhaan baa la yidhahdaayo biyuu ka soo doonay masaafo dheer. Gabadh baa waddo marka. Gabadh reer miyiga oo waad garanaysaa, dun wanaagsan oo qurux u dhalatay, haba iska aradnaata hadday rabtee, laakiin damiirkeedu nool yahay. Dabeeto awrkii bay sugeen, awrkii baa u yimi, gabadhii buu la hadlay, wuxuu yidhi waxaan u dhimanaa waa haraad.
Biyo siinaysa.
Gabadha Soomaaliyeed saancadaalahan la socda ninka Soomaaliga way aragtaa inaanu Soomaali ahayn. Waa reer miyi gabadhu. Awrkii bay fadhiisay. Waxay soo qabatay koob dhig leh oo farasla ah. Malamaa soo gaarin faraslahaas.
May.
Koob dhig lo faras baa kusoo warnaan jiray. Marka koobkaasi waad garanaysaa markuu dhulku ku dhaco muddo oo ku dhaco wuxuu yeelanayaa Waa busbusma.
Waa busbusma.
Ama wax dheeha ka dhacaya, dheeha. Af Soomaaliya sax waa sidaa.
Kalarka.
Midabkii ayaa afar geesiya ka dhacdhacaya.
Isbedel.
Yeelkeeda dee markaad haraad iyo gaajo ku hayso, dheeh iyo jajabni waxa eegan maysa adigu. Waad ka laacaysaa. Waa biyo macaano xareeda. Qarbadkii bay soo qabatay. Koobkii bay u shubtay. Ninkii Soomaaliga baa hor cabay.
Dalaq.
Labadiisii koob markuu cabay ayuu ninkii saancadaalaha ahaa Ingiriiska ayay ugu shubtay.
Nafta soo noqotay. U dhibi.
Way siisay oo kii labaad ayay ugu shubtay koobkii, haraad baa haya. Wuu dhamaystay koobkii, wuu celiyay, wuxuu yidhi gabadha u sheegay aad iyo aad baad u mahadsantahay. Koobkii markuu u dhiibay ayay koobkii qaadayoo way halgaaday, halkaasi ku halgaaday.
Oo tuurtay.
Way tuurtay.
Waayahay.
Gaalkiina u arkaya. Koobkan awal meel bay ka soo saartay. Adag. Waxay tiri, wuxuu yidhi waxay weydiisaa Maxaad u tuurtay?
Maxaa u tuurtay?
Waxay tiri wax gaal ku cabay kuma cabno.
Niga.
Wuxuu yidhi ma gabadhan bilaa kabaha ah ee
Saas eh.
Calalka sidata ayaa anoo Scotland ka imo, Scottish ayaa leedahay waxaa tahay langaab.
Yase.
Yes buu yidhi. Gabadhan damiirkeeda nool buu yidhi. Kalsoonida ay isku kalsoon tahay ee aanay British iyo haddii Iyo Irish iyo midna aan u joojinayn oo ay leedahay afkooda koobka ay saareen saari mayno.
Iyo Irish.
Kaasaa la yidhaahdaa markuu han markuu leeyahay.
Laandheernimada iyo
Waa fahamsan ma? Laakiin Soomaalidan iminku sida Hindidii bay saa odhan lahaayeen markay koobka Han male.
Han ma lahan.
Dadka badankiisa.
Waa sax.
Dadka aan ka hadlayay ee la geeyey Indiya, turjubaano Soomaaliyeed oo arday hore usoo ahaa oo meesha kaga gooday baa jooga. Turkiga dad afka Turkiga yaqaano oo Soomaaliya baa jooga. Labada dhinacba waxay ka faa'iidaan qofkan xanuunsan.
xanuunka
Dhakhtarkii ay la soo galeen ballanta inuu siiyo percentage ayaa islaantan hooyada xanuunsan ee tacbaanka ah afka Hindigu ku hadlayo wuxuu leeyahay dhakhtarkii u geynayaa, qiimeyn baa la samaynaya.
contributionka
Hawshaadii waxaan ku qabanayaa buu leeyahay dhakhtarkii $2,000.
Intaas.
Soo warcad maaha? Oo uu ninkan wax ka siinayo. Islaantiibu guriga ugu tegaya iyo ninkii xanuunsanaya, wuxuu leeyahay dhakhtarkii wuxuu yidhi 4,000 haddii aydanaan samayn meeshiini ku noqda.
Ma soconayso.
Dadkana waa sakraad. Kii waxaystina wuu bixiyay 4,000. Kii kalena qayl ku dhufanaya. Iga soo gaadha.
Soomaaliya wax la siiyo.
Lacagtii buu qaadayaa, labadiisu hal ku ridanayaa, inuu isagu noolaado unbuu doonaya marka. Markaasuu lacagtaa weliba mataqa waxay sameeyaan marka dambe marka u yar ururto cimrada ay ka tagaan.
Ma la aqbalaa marka waaye.
Turkiya waxaa jira niman ilkihii laga guray inta shirkado beenbeena loo geeyey. Markii laga guray ayaa Lacagtiina laga cunay ayaa la yidhi socda.
Socda la yidhi. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Turkina cid u gar dhigataaba ma jirto.
Maba qab sharci ma qabta.
Griiga ugu dhowo hana soo gelinaya.
Waa isgaalsan yihiin.
Ma wada hadlaanba.
Ma wada hadlaan, waa isgaalsan yihiin.
Qubrus salaada iskama qaadaan. Waa dad adag. Haydaarin kuma daaree. Yaa u geeyin dad kala dhaco?
Soomaali kale la ogeyso.
Ayaa u sheegtay islaanta waa isugu dhufan kartaan, cidi kama dambayso, hudheelka xaggan babababa laymankii oo dhan.
Khalaas. Waay.
Okay, intaasna waa intaa.
Waa gartay.